Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka qaybtan aan idinkula wadaagi doono arrimaha Soomaaliya. Waa habeenay Jimco soo gelayso, 27-ka bisha 11aad. Saaxiibayaal, qaybtan waxaan ku eegeynaa, hadduu Alla idmo, wararkii ugu dambeeyey qorshaha beesha Ciise ay dooneyso in xaflad ay ku maamuusayso buugga Xeer Ciise ay ku qabato magaalada Saylac. Waxaase arrintaasi si weyn uga hor yimid oo diidan beesha Samaroon magaalada Boorama. Maanta shir ay albaabada u xirnaayeen oo mas-uuliyiinta qeybahooda kala duwan ee Somaliland beesha Samaroon ku matala iyo odayaasha magaalada Boorama ay lahaayeen ayaa wax isfaham ah laga gaarin, ugu dambeyna lagu kala kacay. Waxaadna moodaa xaaladdu in ay meel adag marayso, waxaana warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah odayaasha beesha Samaroon oo wacad ku maray inaysan aqbalaynin in xaflad buugga Xeer Ciise loogu dabaaldegayo lagu qabto magaalada Saylac. Haddaba arrimihii ugu dambeeyey aynu faahfaahin ka bixin doonaa, iyadoo Somaliland ay dooneyso marka hore in ay heshiis gaaraan beesha Ciise iyo Samaroon oo ogolaansho laga helo beesha Samaroon, balse aad moodo xaaladdu inay sii adkaanayso. Beesha Ciisena waxay weli wadaa qorshaha ay dooneyso in xafladda ay ku qabato. Diyaargarowka madambeysa ayaana soconaya. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe isaar hore. Haddii aad iila joogtana waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno markan. Haddii ugu horeyn, saaxiibayaal, aynu ku bilowno, sidaan ognahay waayihii dambe xiisad iyo isfahmi waa xoogan ayaa u dhexeeyey beelaha walaalaha ah ee Samaroon iyo beesha Ciise. Arrinka keliya ee la isku hayana waa xafladda ay beesha Ciise doonayso inay ku qabato magaalada Saylac, iyada oo beesha u dabaaldegayso buugga caalamiga ah ee Heer Ciise. Haddaba beesha Samaroon ayaa iyadu si rasmi ah uga soo horjeesatay, wacadna ku martay in wax xaflad ah aan lagu qabanaynin magaalada Saylac. Somaliland ayaa markii hore sheegtay oo wasiirka arrimaha gudaha waxa uu sheegay toddobaadyo ka hor in Saylac lagu qaban karin xafladda beesha Ciise ee dooneyso sababo la xiriira dhanka ammaanka. Balse sida aynu ognahay, maalmo ka hor ayaa magaalada Jabuuti wafdi ka socda Somaliland iyo odayaasha beesha Ciise ay isugu tageen, halkaasna dhexdhexaadin loogu sameeyey, waxaana Somaliland ay ogolaatay in xafladda halkaasi lagu qabto. Balse marka hore waxay Somaliland dooneysay in dhanka beesha Samaroon iyadana heshiis laga gaaro oo beesha Samaroon ay ogolaato xafladdaas, iyada oo Somalilandna qorshaysay in xoog ay saarto beesha Samaroon, isla markaana Samaroon iyo Somaliland labadooduba ay aqbalaan oo si loo ilaaliyo nabadda wax la isla ogol yahay, iyadoo ay tahay hawsha in xafladdu halkaasi lagu qabto. Haddaba Somaliland ayaa mas-uuliyiintii beesha Samaroon kasoo jeeday dhammaantood waxay u dirtay dhankaasi iyo Awdal iyo magaalada Boorama. Marka shir ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Boorama, shirkaas oo ay isugu imaadeen mas-uuliyiinta heerarka kala duwan, wasiirada, la taliyayaasha iyo dhammaan mas-uuliyiinta beesha Samaroon kasoo jeeday ee Somaliland ka mid ah iyo odayaasha iyo waxgaradka beeshaasi magaalada Boorama. Shirkan oo ay albaabada u xirnaayeen oo saxaafadda banaanjoog ay ka ahayd, waqtina qaatay, ayaa labada dhinac isku afgaran waayeen, ugu dambeyna lagu kala kacay. Iyada oo shirka uu soconayo oo albaabada ay u xirnaayeen ayaa dad dumar u badan ay ku dul banaanbaxeen, islamarkaana ay sheegeen oo ay ku dhawaaqeen holkii ay ku shirayeen mas-uuliyiinta iyo odayaasha. Si kastaba ha noqotee, meeshii kabtii la fadhiyey ilaa iyo waqti dheer labada dhinac way isku soo dhowaan waayeen, wax isfaham ahna waa laga gaari waayey, waana lagu kala kacay. Waxaana warbaahinta iyo baraha bulshada aynu ku arkaynay odayaasha beesha oo kasoo dareeray shirka, islamarkaana warbaahintu ay la hadlayso oo ay leedahay maxaa shirka kasoo baxay oo odayaashu ay diideen in ay warbaahinta la hadlaan. Sidoo kale waxaa diiday in warbaahinta ay la hadlaan mas-uuliyiinta dhanka Somaliland ka socday ee beesha Gadabuursi kasoo jeeda, sababtana waxay ahayd in la isku fahmi waayey. Sida aynu wararka hoyse ku helayno, mas-uuliyiinta dhanka Somaliland ka socday ayaa iyagu doonayey in beeshu ay aqbasho in xafladda lagu qabto magaalada Saylac, islamarkaana wixii kale ee shuruud iyo wixii la jilcin mooye, balse aan bataatanba la oranin Ciise kuma qabsan karo xafladiisa magaalada Saylac. Arrinkaas inaan la soo dhadhoweyn ayay mas-uuliyiinta doonayeen, balse way socon weyday, waana lagu kala kacay. Intaasi kadib qaar ka mid a odayaasha beesha Gadabuursi oo qaarkood ama mid mid la arkayey iyaga oo baraha bulshada ka hadlaya ayaa sheegay inaysan aqbalaynin in xaflad beesha Ciise ay qabsanayso lagu qabto magaalada Saylac. Haddii arrintaasi ay isku dayaanna, in la isku dhinto doonayaan oo ay ka dagaalamayaan haddii Gadabiirsi ay yihiin, iyaga oo ku eedeynaya beesha Ciise in laga keenay buuggan iyo xeerkan laga keenay dhankaas iyo deegaanka Soomaalida oo gobolka City iyo meelahaasi lagu soo diyaariyey oo lagu soo sameeyey, oo dhankaas uu gaar u yahay, balse dhulkan ay wada degaan Samaroonka iyo Ciisuhu xeerkood iyo awalkood uu u yaalay uu xeer weli u yahay, islamarkaana aysan aqbalaynin in xeer laga keenay waddan kale oo iyagu markaasi liddi ku ah Gedabiirsi ahaan in xaflad loogu sameeyo magaalada Seylac. Si adag ay u hadleen, weliba waxay sheegeen in ay ka dagaalamayaan haddii la dhaho xaflad ayaa halkaasi lagu dhigayana, inay u fahmayaan in lagu talagalay in xabad la isla dhaco oo dagaal rasmi ah labada dhinac uu dhex maro. Si kastaba, iyada oo xaaladdu halkaasi ay marayso, Somaliland dhankeeda in ay sheegtay in ay fasaxday in Ciise uu qabsado xafladdaas, balse hadda caqabadda taagan ee adag ay tahay beesha Gadabiirsi oo iyadu si aad iyo aad u kakan uga soo horjeeda xafladdaasi. Waxyaabaha ugu badan ee markaas beesha Gadabiirsi ay cuskanayso ama ay ku diidan tahayna ay ku sheegayso in dhulkan iyagu ay leeyihiin amaba Ciise aan sidaasi u badnayn uu la dego, haddana buuggan uu qorayo in dhulkaasi uu yahay dhul Ciise. Marka sidaasi daraaddeed ayay u diidayaan. Sida caadiga ahna Soomaalidu waa la yaqaanaa, dadka isla dega ee deriska ah ee xagga deegaanka isku soo gaara ee xoolahooda iyo tuulooyinkooda iyo magaalooyinkoodu ay isgaaraan, si ayay dhul isugu hayaan oo si ayay xinif iyo waxyaaba horey u dhexmaray ay isugu jiraan. Marka beesha Gadabiirsi iyadu aad iyo aad ay ugu adkeysanaysaa in halkaas xaflad aan lagu qabanayn. Dhanka kale, beesha Ciise iyaduna waxay wacad ku martay sidoo kale in xafladeeda ay hal maalin kadib dhici doonin waqtigii loo qorsheeyey oo ahaa 5ta bisha Disembar ee 2025-ka, waana waqti aad u dhow. Diyaargarowgii meel walba waa uu ka soconaya. Ugaaska beesha Ciise ayaa waxa uu ku sugan yahay isaga iyo wafdigiisa odayaasha ah magaalada Eeshica ee gobolka City ee deegaanka Soomaalida, waxaana la filayaa maalmaha soo socda in ay iyaguna usoo kici doonaan dhanka Seylac. Waxaa jira shirar u soconayo Gendaha iyo ugaaska beesha Ciise oo ay uga arrinsanayaan arrinta beesha Gadabiirsi dhankeeda ah. Beesha Gadabiirsi iyadoo aadka u diidan tahay in xaflad lagu qabto magaalada Seylac. Marka beesha Ciise weli waxay ku adkaysanaysaa oo ay ku taagan tahay in xafladeedu ay qabsanayso, waqtigeedana ay qabsanayso. Inta ka horeysana in walaalaha Gadabiirsi xal ay la gaaraan way qabaan, laakiin arrintu aad bay u kala taagan tahay oo wax hadda dhaqsa xal looga gaari karo uma muuqato. Somaliland maamulkeedu iyaduna dadaal xoogan bay samaysay, waa kan hadda ay soo dirtay mas-uuliyiinta beesha Samaroon, maantana Boorama la isku fahmi waayey. Marka waxaa xigi doona lama yaqaano. Haddii xafladaas beesha Ciise halkaasi ku qabatana, iyaduna inuu ka dhaco khilaaf iyo gacanka hadal ayaa markaasi laga baqdin qabaa. Hagaag saaxiibayaal, iyo ogolaada inaan intaas kusoo afmeero qeybtan wararka Soomaalida aan idinkula wadaagayay. Xusuusnow, boggeenan waxaan idinkula wadaagaa wararka kale ee dunida Muslimka ama caalamul Islaam. Intaasi waxaa dheer wararka Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea, xaalka meesha uu marayo. Haddii aad igu cusub tahay oo halkan aad soo gaartayna, subscribe-ta isar. Haddii horey aad ila joogtana, waad mahadsan tahay. Nabadi.